Yaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu qaraaraa ayaa soconayo. Dhimasho fara badan ayaa jirta, dhaawacyo ayaa jira, gudaha ayaa magaalada loo galay, afarta koono xabad ayaa ka dhacayso. Madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii maamulka magaalada Baydhabo inay isaga baxaan ayay taagan yihiin. Xaaladdu aad bay u culus tahay. Xaalka Baydhabo, dagaalka ka socda iyo wararkii u dambeeyey ayaan idiin sida. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Ciidankii ugu faraha badnaa ayaa Xasan wataa. Ciidamadii Galmudug ee furimaha joogay oo dhan Xasan baa lagu ilaalinaya. Sidoo kale waxaa horboodayo maleeshiyaadkii Sacad ayaa horboodayo oo ku haya Xasan Sheekh annaga ayuu magan nooyi. Haddaba maxaa xalag ka dhacay magaalada Gaalkacyo? Xasan shalay maqribkii ayay ahayd inuu magaalada Gaalkacyo galo, laakiin dib u dhiciisa maxaa keenay? Muxuu yahay calanka Puntland oo la leeyahay waa la daabacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa intiina soo jeeda muuqaalkan inaad leegaraysaan, gacanta saara oo leegareeya, siina sheergareeya haddii aad awoodaan. YouTube-kana kusoo biira, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay oo hub fara badan lagu gubay ayaa ka dhacay. Afar jiho ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ay ka soo weerareen magaalada Baydhabo. Madaxweynihii beenbeenta ahaa ee Baydhabo la geeyey, Aadan Madoobe, waa kii maalin dhaweyta hadlay oo yiri magaaladu inay gacanteenna ka baxdo ayaan cabsi ka qabna. Mas-uuliyiin fara badan oo magaalada Baydhabo joogay ayaa ciidanka Lafta Gareen ku biiray. Cudud ciidan iyo cadaadis weyn ayay Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo soo saareen ciidanka. Marka saaka aroornimadii hore, salaadii subax, ayaa waxaa magaalada weerar ku soo qaaday ciidanka Lafta Gareen. Waxay kolka hore weerareen laba xero oo ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ee uu Xasan Baydhabo geystay ay degan yihiin. Labadii xere waa laga soo fadxashay, gudaha magaalada laysugu gala. Bartanka magaalada ayaa beebayaal iyo taangiyaal looga gubay qoladan sheegata dowladda Soomaaliya. Magaalada inta ugu badan iyo xaafadihii ugu badnaa iyo xataa afar irdoodka ayaa xabaddu saaka gaadha. Afar irdoodka ayaa meydadku daadsan yihiin oo ay xabaddu saaka gaadha. Xasan Sheekh goordhow war buu soo saaray: waxna soo weeradhay waa argagixiso, kii Aadan Madoobe iyo waxaasoo dhan waa argagixisa ku haya. Ciidamada saaka weeraray waxaa hogaaminayo afhayeenkii Lafta Gareen baa hogaaminayo oo ka dhex hadlayo, xabadoo socotou ka dhex hadlay. Waxaad moodaa marka awooddii iyo qabkii iyo sharaftii iyo magacii iyo sumcaddii beesha Raxan Weyn ay lahayd inay dib usoo noolaanayso, aayar aayar inay usoo noolaanayso. Xasan meel kaste oo uu fadhiisto balaayaa ka kacda, meel kasta oo uu fadhiisto balaayaa ka kacda. Nabad ma ahaato, colaad bay gashaa. Dadku waa og yihiin, waa fahansan yihiin. Marka waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, garab istaaga dowladdeennii uu Lafta Gareen madaxweynaha ka ahaa. Dhoodhoobka iyo waxaas yarkaa oo meesha laga sameeyey, haddii la idinku hadda maanta tusaale cid walba meel heblaaye Baydhabo maaha, annagu ma nihin Raxan Weyn baa la leeyahy. Maxay dhaawacaysaa? Magaciinna, sharaftiinna, sumcaddiinnay dhaawacaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, magaaladii Baydhabo ahayd gacanta Lafta Gareen ayay ku jirtaa. Dhimasho fara badan baa jidha, dhaawacyo ayaa jira. Dhimashada ilaa iyo iminka waxaa la ii xaqiijiyey inay gaarayso 50 kor u dhaafayso. Ciidanka Lafta Gareen xasuuqi ugu weynaa ayay geysteen. Gudaha magaalada waxaa ka khasaaro badan afar jibbaar, waxaa ka khasaaro badan xeryihii ay soo burburiyeen oo ay ka soo gudbeen ciidanka Lafta Gareen. Waxay hadda soo bandhigi doonaan, waad arki doontaa, waxay soo bandhigi doonaan muuqaallo iyo meydadkii oo isku qaldeen iyo bartamaha wax ka dhacay. Laakiin xerooyinkii saaka ciidanka Koonfur Galbeed ay weerareen oo xabaddu ay ka bilaabatay, khasaaraha ka dhacay ma soo bandhigi karaan, sababtoo jab weyn ayaa ku dhacay. Dhimashada aad bay u fara badan tahay, dhaawacuna waa fara badan yihin, laakiin muhiimadda ugu weyn waa guusha.
Oo raacda ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee uu Lafta Gareen hogaaminayo. Xaaladda Baydhabo, xabaddii waa socotaa, shacab fara badan waa ka barakaceen ilaa maalintii uu Xasan galay Baydhabo oo uu maamulkii iyo nidaamkii ka jiray halkaa uu ku burburiyey. Xabaddaasaa ka taagnay, hameen lama nasto, hameen lama nasto. Maanta waxay leeyihiin argagixisaani soo weeradha, argagixiso wey, argagixiso inay Baydhabo weeradho ayaaba dib u dhacaba. Adigu iska daa Lafta Gareen in maanta shacabkii ay qaxayaan. Baydhabo fiiri, meesha ugu horumarka wanaagsan, shaqada loo doonto, hay-adaha ay degan yihiin wey. Maanta maxay noqoto? Meel maalin walba xabadu ka dhacayso, dhimasha ka dhacayso, dhaawacyo ka dhacayso. Lafta Gareen iyo Taliya Shubkana waxay wacad ku mareen inuusan Aadan Madoobe hurdo fiican ladayn. In Baydhabo maanta ay ka qaxaan oo madaxdii Muqdisho loola cararo, diyaarad lagu qaado, wax sahlan maaha, lama dhayalsan karo. Wixii ka soo kordha magaalada Baydhabo barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Halkaasaan oga tegaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xala ceebtii ugu weynayd baa Gaalkacyo ka dhacday. Ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, nimankii Sacad ay shafka u garaacdeen, ay dhaheen ninkan haddiinaan madaxweyne u aqoon reer Puntland, annagu ina adeerkeen yahay oo waa nin hiraaba, waa oday reerkiisii oo de iyo dadkiisii u imaanayo, annagu magan noo yahay. Waa madaxweynihii Soomaaliya waxa saas leeyahay, annagu magan noo yahay. Qof sheeganaya madaxweyne Soomaaliyeed oo ku haya Soomaali ayaan xukumaa oo madaxweyne u ah, haddana qoys yar oo magaalo degan marti u ah oo magan u ah oo ay shafka u garaacanayaan oo xaniinyaha iyagu saaran yahay ay ku hayaan. Maanta ninkii dhammaa oo aanu kursiga saarnay oo nu Villa Soomaaliya geynay oo kitaabada la mariyey oo amniga xaduudaha waddankan loo dhaariyey, in uu xaniinyaha Cayr saaran yahay oo aan dhehe Sacad, wiilal yar yaroo miyiga ka yimid oo Sacada ay leeyihiin xaniinyaha iyagu Xasan saaran yahay. Bajeerteeno annagaad noo socotaan, Xasan uma socotaan, magan buu nooyi. Maanta haddii la leeyahay oo baabuur maleeshiya beeleed uu Xasan Gaalkacyo ku tegay, waa ceeb. Ma dhimashaa u hadhay ninka? Ma dhimashaa u hadhay? Xalay ayay ahayd in guuro lagu keena magaalada. Wuxuu yidhi niyow arrintaas waa ceeb. Warkaygii aan xalag ka hadlay baa horta meel walba gaaray, adinkuna waa sheergarayseen. Saad u leegta oo la dhacayseen ood u sheergaraynayseen baad meel walba gaarsiiseen. Ee qolalkaa la isugu diray, Xasan guuru kusoo gelayaa baan niri mog, isagoo ma aragtay magan ah oo xaniinyaha Sacad saaran ayaa la keenayaa. Haddaad madaxweyne ku ogey madaxtooyada fadhiya, dalka maamula, ciidamo qaran haysta, diyaarada kacsada, amarkiisu shaqeeyo, sideedaba mar kaste oo sharciyadaadu ay dhammaato caag maran baad noqonaysaa. Nin baa hadda ka hor yidhi, casaanka yar baa ku caawinayee, ile hebla caagad baa tahay. Qofku waxa yarkaa oo caawinayo oo uu dadka ooga sarreeyo oo uu derajada ku leeyahay waa sharciyadda. Hadday sharciyaddu kaa dhammaato, ilaa hebla caagad baa tahay bay noqonaysaa, ilaa Xasan caagad baa tahay. Yaa xasaanadda yar baa ku caawinaysee, ileen Xasan caagad baa tahay. Caagad yaroo fudud oo halkaa la yska dhigto oo suuliga lala galo oo yaa qof kasta iska qaato, ama kabaha dacaskaaba halkaa yaallo oo qof kasta iska darsanahay. Marka xalay in la soo geliyaa la damcay. Wuxuu yidhi niyow ceeb bay igu tahay arrintaasu, sax maaha, dadku waa ogaadeen, waa hooyanahayaa, igaarkaygiiyow Cadaadaan joogahayaa, Gelinsooraa maraa, meelo badan baa mara. Marka waxaan idinka rabaa buu yidhi keliya inaad ii samaysaan calankii Puntland, calankii Puntland ii diyaariya, dadka isku soo saara. Qoladan Galmudug ma gudbi kara moogta, dadkayga ii kala qaybiya oo qaybna calanka Puntland iigu dhiiba, qaybna calanka ii sheeg ma aragtay Galmudug. Xaloo dhan waxaa la daabacayay 2000 oo calanka Puntlandna la daabaca. Maanta marka shala Xasan wuxuu lahaa Puntland ciidamaa iga jooga, Awood baan ku leeyahay, power baan ku leeyahay. Maantana wuxuu leeyahay calankii Puntland ha la ii daabaco. Sacadow iska dhiga Majeerteen, sacadow iska dhiga Ilaahay haddii ku samaga Leelkas, sacadow iska dhiga beelihii Puntland deganaa, reer Puntland iska dhiga si guud. Ilaa reer Puntland dad badan baa ku midaysana Puntland. Marka taasuu maanta baadi goobaya, sawir buu rabaa. Calankii Puntland buu sawir ku gelayay. Siciidani waa diiday inuu sawir ku galo, albaabaday ka xirteen nimankii Puntland. Marka ilaa xalay waxaa la daabacay calankii Puntland baa la daabacay. Haddaa aragtaan marka fiir, waa kasii hordhacayaa, waadna sii ogaan doontaan. Maryo la babinahayo oo reer Puntland haddaad aragtaan, adeer lacag bay joogaan maryuhu, cid walbaa wadan kan. Marka waa loo matelayaa. War waa idin salaamaya jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaa share garaysaan, like gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.